Asxaabta, assalaamu calaykum baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Oo caawa Liverpool oo si la yaqaan ugu ciiday nimanka la yihahdo Manchester United baan soo qaadan doonaayo. Alla, wixii caawa meesha ka dhacaya Manchester waxaa laga keenay ar adduunka maxaa igu uumayey baa laga keenay. Ha, waa markay cawaadeen caawa oo ay yidhaahdeen ar aan ooye albaabka i xira. Si fiican ayaa meel loo saarayo, si toos baana marada looga riday. Anigu Liverpool shan caawa soo arkay, anigu waan baqay. Waxii meesha ka dhacay baanu soo qaadan doonaa, Salaax iyo Liverpool iyo Jordin min Fernandes iyo wixii kale, wixii meesha ka dhacay caawa waxyaaba loo ahaayeene. Ya shib iska dheh, wejiga iska dhaq, biyo iska shub, iska seexo reer Manchesterow, maxaa yeelay maradan waa dhacday. Subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub, halka ugu jira share-ta ilaagtan iska diri karaa asxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkeena u gaara. Habeen weyn baa soo dhamaaday runtii oo Manchester United ay 4 gool iyo 2 gool lagu garaacay. Waa guushii ugu horeysay Liverpool ay kusoo gaarayso Anfield, yani Old Trafford ay kusoo gaarayso tan iyo sanadii 2014-tii. Waa guushii ugu horreeyay Jurgen Klopp uu ku gaarayo halkan muddo dheer uu raadinayay. Waa markii toddobaad uu caawa tijaabiy, ugu dambeyntii uu soo helay lix jeer oo uu markaan, yani lix jeer hore u tagay kumaanu soo adkaan garoonkan Old Trafford. Ugu dambeyntii caawa shuushkaa la iska qaaday, xataa Firmino shuushku iska qaaday. Firmino caawa iska qaaday oo markii ugu horeysay Manchester intuu ka dhaliyay xataa hal maaya laba gool ayuu ku dhaliyay, caawa ku bururay. Micnaha Firmino habeenkan ka hor weligii Manchester gool kama dhalin Premier League. Caawa intuu qabsaday buu kor bururay. Firmino caadi iska dhig maayo yiri, hal kuwan iga ha iga celin buu yiri. Caawo laba gool buu ka dhaliyay. Marka habeen waxay Liverpool ay ka qawaysatay bay tahay mataqaanaa balaayo dhan. Shushow bax baa la yiri, shurugaa ku raacay Champions League nagu tuur baa la yiri cilay ya still rajada Champions League way nooshahay. War habeen ma u ah Liverpool bay qaadatay runtii oo cadowgaaga sidaas dad u dishay oo stillna balaayo iska dulqaaday. Liverpool balaayo iska dulqaaday oo markii ugu horreysay ku adkaatay halkan Old Trafford tan ilaa 2004-tii. Klopp ayaa markii ugu horreysay halkan ku adkaaday. Bobby Firmino ayaa halkan ku dhaliyay gool markii ugu horreeyay, yani Manchester ka dhaliyaba gool markii ugu horreeyay, laba gool buu ka dhaliyay. Maxamed Salah baana mar kale ugu shubay, waana ninkii ugu horreeyay 100 sano kadib Manchester gurigeeda ya oo yani Liverpool u ciyaara oo Manchester gurigeeda intuu ugu hor yimaado xilli ciyaareed gudihii laba jeer gool ugu dhaliyay. Maalin labaad ugu hor yimaaday wuu kaga dhalay, iminkana wuu kaga dhalay runtii. Arfaraci wax kala ahaa. Liverpool habeen weyn bay qaadatay oo big win weeyaan, waa guul weyn. 4-2 ciyaarta ku dhamaatay runtii. Manchester ayaa gool ku horeysay xataayo Fernandes baa gool dhaliyay runtii, saaba u tuuray ka war. Markaasuu yani Fernandes baana goolka loo qoray, difaac uja ku siisiya goolku, xataa dudoy lahaa goolka gool buu noqon lahaa, gool cumadan buu ahaa runtii. Ya marka ninkaaba iska dhaliyay runtii, laakiin Fernandes baa goolka loo qorayo. Still cidna isma dhihin waxaan baa dhici doona. Liverpool baa comeback samaysay isla qaybtii kood ciyaarta markii Diogo Jota, Allah ninkaasa Brunitisa loo soo rag waryaha William Phillips waa khatare, intuu saa u jeestay ku tuuray goolka, laadkiibuu Jota lugta ugu dhuftay. Portugal ku deelriyay. Haddaad soo Portugaalayseen waan idinku Portugaalaynayay. Portugaalayska baaba qaybtoodna yaab naga yaabsaday Fernandes iyo Bruno oo gool iyo gool ciyaarta ka dhigay, wal cirib baa looga dhaliyay runtii. Intaa kumaan okayn, Bobby Firmino ayaa dhali goolkiisa ugu horreeyay Manchester ka dhalinay Premier League, madax buu ugu shubay runtii, waa lasoo laabtay, isaga ugu daray. Manchester gool buu dhal Rush, 3-2 ka dhigay. Still Maxamed Salah baa xiray, muxuu isba inta la tagsaa loo wada halkaa laga dhigay. Ar Maxamed Salah ciduu jeclaaba. Marka habeen weyn weeyaan, habeen cimaamada Liverpool aan garabka lagu haysan karin weeyaan, waana habeen rajadii Champions League xataa ay nooshahay. Guusha Liverpool waxay siinaysaa, yani Liverpool still kulan u baaqaya u fiirsiya. Leicester waxay leedahay 66 dhibcood bay leedahay, Chelsea 64 bay leedahay. Liverpool oo hal kulan u baaqaya, shan ciyaar ciyaartay, 60 bay leedahay. 63 kulanka soo haday badiso 63 bay tegaysaa. Chelsea 64 baynu leedahay. Waa leecdaha waa iskareen. Cadowgaaga saan ugu raaxayso oo ku baashaal oo ka guuleyso, still booska uu Champions League u dagaalama. Manchester caawa waxay rabtay in nimankan ay khamiisley ku tuuraan. Liverpool waa diiday, no ma yeeli karna yidhahdeen, ma noqon karno khamiisley bay yidhahdeen, anigu hawshaas laguma yaqaan. Liverpool jamba weeyaan bay yidhahdeen, inay xasnimayaan bay rabeen, inay garaacna Europa League-na u diraan, laakiin Liverpool warkaa waa diiday. Ar habeen buu habeenku ahaa wala Liverpool si la yaqaan bay marka ugu ciiday, waa si la yaqaan bay kuwan ugu ciiday Manchester United. Waa habeen Liverpool ay u qalantay guushu, habeen ay dabka ka dhumiyeen bay Manchester United. Waan ba yaabay, ciyaar dhan Manchester haystay, hal mar inta lagu kor wareegtay aa dabka lagu dhumi Manchester. Dadka qaar meel igu sheeg, qaybtii labaad ciyaarta ma arki karin, maxaa yeelay waxaad leedahay war waxaan Liverpool la ciyaaray maxay tahay? Ya mar baan dhalada hoos tagan, waxaan waxbaa meesha ku jiro. Markaas waxaa igu soo dhacay nimanka balaaye mararka qaar u kacdo. Habeenkii Istanbul ba saasay ugu kacday, Milan bay balaayo kor kacday. Nimankan waxbaa la shaqeeya mararka qaar, waxbaa nimankan la ciyaara. Anugu waxbaa isla markii waxay usoo dhacay habeenkii Istanbul ay usoo dhacay saddex gool nimankii Milan ku tirsaday ee 6 daqiiq gudaheeda looga keenay. Wixii balaayadii Istanbul kacday habeenkan u kacay, hal maraal saan loo kacay, waana la waalay kuwa kan. Ya Waxaan arkay Liverpool anigu aan ka yaabay ee aan gambarkoodii tiiriyay. Sanadkii hore waa tan Liverpool ka cabsan jiray oo aan dhihi jiray Liverpool gambarkooda iska tiiriyay. Liverpool ugu kalifi jirtay inaan gambarkeedu tiiriyo ayaan caawa arkay. Araganimo badnaa ya, maxaa yeelay Manchester bay la ciyaarayeen. Markay la ciyaarayeen way ugu hashaan oo lagu sii daray inay Europa League diidayaan oo Champions booskooda rabaan. Labadaas oo la isku daray waxay ka dhigtay Liverpool inaynu cidna habeenka kanu celin karin. Marka runtii ya, waxaan istiri niyow, markay Liverpool saa u kacdo, waxaan istiri niyow, waxaan iri meelaha dhow dhow baa raadi laga daaray oo looga daaray heeskoodii caanka ahaa "You Will Never Walk Alone". Waxay u ciyaareen sida taageerayaasha ay garoonka joogeen bay u ciyaareen. Ya, cadowgaaga gurigaaga saas ha kugu raaxaysto. Ya, cadowgaaga saas ugu raaxaysto oo gurigiisa jooga afar goolgeeya. Walla cimaamad waa cimaamad weeyaan. Reer Liverpoolo, cawada hurda ahaahe, waad ku hurdi kartaan caawa habeenka kan, iska quuri kartaan. Cadowgaaga gurigiis ugu tag, afar ku geeya. Wallahi waa guul lagu raaxaystay. Ya, reer comeback aan samaynaynaa iyaga ayaa mataqaanaa Ken Igishliri cambiyo hore oo Ken aliri goolka. Liverpool waanu naqaana, iyagu qudhoodu niman caadi maaha. Reer marka comeback, Manchester comeback lagu yaqaano, iyaga Ken Igishliri qaybtii kuwaad la siiyey, dhayacma laloo raaciy, waa loogu daray, waana kaa loogu daray mar kale. Ya, marka ayaantan mara baan waxaan jiri maalin weyd saad udhahayseen comeback aan samaynayna oo lidinku jiidi doonaa idiri. Hadda habeenkii Leicester sidaad udhahayseen comeback baan samaynayna, waa lidinku jiiday. Haddana waa kan, waa loogu jiiday. Iyagu say leeyihin comeback anigu waa naqaanaa, waa lagana isku haymaysanay ugu tahay inay tahay boqoradu comeback Premier League. Waa nimanka ugu horreeyay taariikhda 100 jeer comeback ka Premier League weeyaan, si official, waa rasmi. Laakiin habeenku qaar comeback waa habeenka qaar waxaas ma dhacayaan. Marka hobseedka lagu dayay habeen kale iyagoo dhahaya comeback aan samaynaynaa, fariimbiga fiiq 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 fiiqa la yidhi. Ee hadda ma dhamaanti kulahaa, maradaas waa dhacday baa la yidhi. Meesha ka tag, meesha ha fadhi weynaana dacaska lasku dhufsaa la yidhi, duurkaaga gal. Waa kaa caawa cidihii madaxa xanuunaya, madaxaba bistood la ah. Marka runtii, marka waxaa midda kale la yaab mataqaanaa, hal mar ayaa ciyaarta lala gediyey. Anu mar baan ciyaarta anigu u daawanayo baa Liverpool Manchester inta gool dhalisay baan Liverpool u yaabay. Waa xoogaa yar baan niyadda mar waxaan iska yiri, ya Allah, Liverpool waa ku calxumeynaysaa is yiri. Maxaa yeelay iyagoo Europa League usii socda oo hal gool looga sii horumaray oo Manchester si fiican u ciyaarayso, hadda hal mar bay dana ciyaarta gideen. Liverpool on caaw mar u yara naxay is yiri, anu waxaan maskiin ba iska noqdeen ka waryaaqay, u yar u calxumaaday. Iyagiiba hadda ciyaarta soo gediyey. Arbanooniga mad waxaa la yaabay waxay ciyaarta dhan gediyey. Manchester markay gool ku dhalinaysay aad u ficnay. Marka habeen baa soo dhamaaday runtii. Yaa odaygan arkaya caawa Fergie xataa halkaas fadhiisay, Fergie halkaa fadhiya habeenka kan. Ferguson macalinkooda weynaa baa fadhiya caawa. Runtii waxaa la yidhi Fergie iska dhaafaa la yidhi. Hee, Fergiyaal haddaad keentaan caawa, Fergiyaalo haddaad keentaan, waan garaacaynaa baa la runtii. Waana la garaacay oo Fergie ay daah gadaasha soo geliyeen. Ciyaaraha ceenkaan oo kale odag in loogu camaana la yidhi. Ya, ciyaaraha ceenkaan oo marka Liverpool la ciyaarayo odagaa loo wacaa, daha gadaasha soo geliyay caawa kor hal mara camera lagu xaday isagoo meesha fadhiya. Waa la yaqaana markay ma Liverpool la ciyaarayaan Ferguson xataa waa lasoo kiciyaa. Beryahan burhaantiisa ma shaqeynaysa, waa yelu noqday, waa isku dardarsoomay odagu, sidii hore ma aha. Habeenkii Man City baa loo wacay, PSG baa u cad, waxay yidhahdeen anada dadkan dariska qaylada badan yaqaanay wax naga dhee camal. Waa la garaacay PSG. Caawana waa ka Ferguson loo wacay, warayaala kuwa Ferguson yaalka hela waana lagu garaacay. Marka odagu waxa weeyaan hawsh baryahan ma shaqeynaysa, burhaantiisa waa ahaatay runtii. Rhys Williams iyo Phillips lagu garaaca cida markaasay ku leeyihin Cavani, Rashford, Bruno Pogba ku leeyihin maradeeda ka dhacday. Ilaahu cunuga Rhys Williams dad arki lahayd, cunug yariis oo qarsin qoloc dilay, qarsin qoloc dilay, yacni aad u caata ah oo Cusmaan qabaariyaala ah ayaa habeenka idinka badi. Ka war Rice oo saa u dhuun dheera, yaa bahasha boolo booladu armeel dheer kula gaartay caawe ma yara aan wado bahasha ure ureedu ma taqaanaan cidhaha bahasha. Waxaa meeshaas igay ilmo yar lay ahaayeen, yacni cunugaa yar iyo midka laysku daray baad haddana idin garaacay caabi runtii. Marka habeenkii weynaa baa soo dhamaaday, cimaamad aan la haysan karin buu habeenku ahaa runtii. Liverpool guul weyn bay gaartay habeenka runtii, waa habeen qaas u ah kooxda ka runtii. Inkastoo Bruno Fernandes isaguna caawa uu yacni rikoorkii Lampard uu meel saaray, 28 gool ayuu xilli ciyaareedkan u leeyay Manchester United Bruno Fernandes. Reer Liverpool waa soo socdaa, howliin waa idin soo socdaan. Ya, Fernandes muxuu caawa dhalay goolkii 38aad tartamado dhan. Waxa uu ka saramaray ciyaari Frank Lampard buu ka saramaray. Frank Lampard ayaa ahaa taariikhda ciyaaryahan qad dhex ah oo Premier League, koox Premier League u ciyaara oo xilli ciyaareedka tartamado dhan dhaliyay 27 gool. Ninkan waa 8 gool uu maraya. Frank Lampard rikoorkiis ayuu jibiyay. Horta ninkan runtii nin caadiya maaha, inkastoo kooxdiis maradu ka dhacda habeenka, kooxdiisu ninkan nin caadiya maaha. Xataa Fernandes tani markuu Ferguson baxay, ciyaaryahanada Manchester United xilli ciyaareed gudihii Premier League goolasha ugu badan ka ugu dhalay mataqaana Bruno Fernandes ugu badan. Tan Ferguson markuu baxay waa ninka goolasha ugu badnaa Man United ugu dhalay weeyaan Premier League, 18 gool ayuu dhalay Bruno Fernandes.
Xilli ciyaareed baa laga hadlayaa. Marcus Rashford mar 17 dhali, Anthony Martial mar 17 dhali, Ibrahimovic mar 17 dhali, Rooney 17 dhali, Lukaku 16 dhali. Marka Ferguson baxay, nin 18 gool u dhalay Liverpool Man United lama helin baa lagu leeyahay xilli ciyaareed gudihii kubadda cagta ee Premier League. Weliba isaga Maxamed Salah gool ku caaw dhaliyo, isaguna waxay ka dhigan tahay in Maxamed Salah hadda haysto 21 gool oo Premier League. Maxamed Salah waa la dilaya mooyaane, midkaas faraacinka sanad kasta gool inta halkaa loo dhigo. Waa ninka Messi oo La Liga haysto u noqotay ninka kan meesha sanad kasta oo ku jira gool inta ka war arfaraacinku laacibsana. Mane, Firmino waa isku hurdi karaa mararka qaar, laakiin ninkan waa nin khatar badan. 21 gool buu habeenku haystaa, Kane 21 gool buu haystaa, Bruno Fernandes 18 gool buu soo maray isaga runtii. Marka waa dhanka dhalinta weeyaan iyo gool dhalinta Premier League weeyaan runtii. Arnold qaybtii hore aad buu u fiicnaa runtii, isaguna habeenkiisii buu qaatay baryahan uu dhex taagtaagay. Macalinka Ingiriiska baa ciyaarta daawanay moogtahay. Qaybtii kuwaad ninka kan runtii shan fursad ayuu sameeyey, waxaana goolku caawiyay ka dhignaa fursadii xilli ciyaareedkan markii lixaad uu gool caawinayo weeyaan. Bobby Firmino habeenka ka hor weligii kumanu yani manu ka dhalin gool Manchester United Premier League, laakiin habeenku laba gool buu ku dhaliyo. Xataa ever markii ugu horeysay buu ahaa Old Trafford kuwan gool kaga dhalinayo. Habeenkuna laba gool buu ka dhaliyay Manchester oo aan hore gool ugu dhalin. Habeenku uu ku bururay runtii Bobby, cimaamadiisu habeenku lama haysan karin Firmino. Weliba Maxamed Salah oo 21 gool dhaliyay ayaa xilli ciyaareedkan Liverpool Premier League uu ugu dhaliyay goolasha ugu badan, waxaana ku xiga Diogo Jota, isna dhaliyay sagaal gool. Diego waa nin aad u khatar badan, Portugalka waa nin aad u cimaamad badan. Xataa xilli ciyaareedkan 12 kulan buu safkood kusoo bilowday, saas oy tahayna still waa ninka labaad Liverpool ugu goolash badan Premier League weeyaan, kaasoo 21 leh, isagu sagaal gool maraya. Jota halis weeyaan runtii, Jota cumad buu leeyahay runtii. Ya midda kale, Diogo Jota waxa uu Old Trafford ka dhaliyay, micnuhu caawa mar buu marada haddaanu Salah goolkan dhalan lahayn, ya Firmino aan goolkan dhalan lahayn, saddexdoo maradu ka ridi lahaa. Wuxuu leeyahay Jota goolka markuu intuu Jota goolka markuu isaga goolka koowaad dhali moogtahay oo halka dhigay ciyaarta, taas waxay ka dhigtay marka Jota inuu kaga dhaliyay Manchester United Old Trafford gool kaga dhaliyay Premier League isagoo Liverpool ah, inay ka badnaan lahayd inta ay mataqa Premier League kaga dhaliyay, inay ka badnaan lahayd inta Maxamed Salah, Firmino iyo Mane ay ku dhaleen halkaas oo nil ahaan lahayd oo waxba gool ah, yani Premier League laga hadlayaa. Laakiin Maxamed Salah markii dambe gool dhali, Firmino haddana gool dhali, laakiin saddexdooda marada kaga dhaliyay waxaa la dhihi lahaa oo waxaa la yidhi markaa Jota ayaa dhaliyay hal gool oo yani inta uu Jota kusoo dhaliyay Premier League garoonka Old Trafford ee Manchester ayaa ka badan saddexdooda oo nil ah. Laakiin markii dambe labadan baa gool keenay. Nin Jota nin halis badan weeyaan. Waa Firmino, alla madax halis buu ahaa, inamaan mucaadahayn. Firmino 17 madax ayuu Premier League ugu dhaliyay kooxda Liverpool. Kaliya hal nin baa kaga madax dhalin badan Liverpool taariikhda, waa Robbie Fowler oo 21 madax dhaliyay isagana. Marka habeen buu qaatay Master Firmino. Weliba wuxuu caawa bareejiyay Fernando Torres rikoorkiisa Liverpool inta ugu dhaliyay goolasha oo ah 65 gool, kaluna 65 gool ayuu marayaa runtii. Midda kale, waxaa jira ciyaaryahano sida Firmino oo kale oo hal habeen intay Old Trafford tagaan laba gool kaga soo dhaliya. Waxaa hore sidaas u sameeyey ciyaartooy badan oo Liverpool ah: Robbie Fowler sagaashantii, Steven Gerrard 2010-kii, Steven Gerrard marka 2004-tii. Bobby Firmino habeenkan waa ciyaaryahanada Liverpool ee Manchester garoonkooda intay ugu tagaan ku baashaalaya, laba laba ugu dhaliya. Midda kale, waa markii labaad xilli ciyaareedkan Manchester inta ay qaybta koowaad gool ku hogaamiso garoonkeeda, still iyagu inta laga bareejo isla qaybta koowaad haddana gool loogu daro. Waa markii ugu horeysay xilli, waa markii labaad xilli ciyaareedkan. Maalin labaad ida Tottenham markay la ciyaareen bay sidaa dhacday, waana markii ugu horeysay ee sidan ku dhaceysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United 28 xilli ciyaareed oo tartankan Premier League ay ka mid yihiin. Premier League magacan 28 sano Premier League uu yacni mataqaanay ciyaarayaan, waa markii labaad ay ku dhacay sida kan in xilli ciyaareed gudihii laba jeer ya ama hal jeer ay dhacdaa in iyagu gurigooda ay gool ku hormaraan, isla kambi hore iyaga inta laga bareejiyo lagu dara, sida caawo kale ciyaar Tottenham bay todobaad sanadkan u dhacday. Hadda ka hor Liverpool bay sidan ku dhacday ayaa 2009-kii sidan ku samaysay, still hadda Liverpool baa sida ku samaysay. Marka waxa weeyaan gurigoodii ayaa Ken iga shicid ugu leeyahay, ka war wax kalaha kuwa kan. Midda kale, Manchester United xilli ciyaareedka Premier League gurigooda waxaa looga dhaliyay goolal gaaraya ilaa iyo 27 gool Premier League baa looga dhaliyay. Waa rikoorkooda ugu xumaa tan iyo 1971-kii iyo 72-dii. Inkastoo laakiin Man United xilli ciyaareedkan 60, maxaa la yidhahdaa, 70 gool Premier League ay dhaliyeen, waa rikoorkooda ugu fiicnaa goolasha tan iyo markuu Ferguson kaxda ka baxay weeyaan. Midda kale, in Rashford uu kan gool ka dhaliyay isna wuxuu ka dhignaa Rashford wuxuu qayb ka noqday ciyaaryahanada Liverpool inuu jecel, maxaa yeelay waxaa jira ciyaaryahanada Manchester United oo Liverpool goolo badan ka dhaliya Premier League ku dhaliyay. Wayne Rooney oo kale lix buu ku dhaliyay, Marcus Rashford oo kale afar buu ku dhaliyay, Andy Cole iyo Giggs iyana min afar gool dhaliyay. Laakiin markaad fiiriso Rashford ku dhiso isagu kulamada waaweynka xataa ama Big Sixka aad buu ugu fiican yahay, gool badan buu ka dhaliyaa. Chelsea oo kale saddex gool buu ka dhaliyay Rashford. Liverpool oo kale, Chelsea wuxuu ka dhaliyay shan gool ayuu ka dhaliyay, Liverpool wuxuu ka dhaliyay shan gool, Man City uu ka dhaliyay saddex gool.
Man City afar gool buu ka dhaliyay runtii, Tottenham uu saddex ka dhaliyay, Arsenal uu laba ka dhaliyay. Marka Rashford isaguna nin caadi ma aha. Habeenku Liverpool inaba caadi ma hayn oo waa ku ciiday kuwa kale si la yaqaan ay ugu ciideen. Armarada ka dhacday Manchester United ka war. Xitaa haddii baskooda isbaaro ay, xitaa haddii baskooda Liverpool isbaaro loo dhigtay, intay isbaaradii soo dhaafeen ay Old Trafford yimaadeen, waxay yidhahdeen caawa ciyaartan baaqanayso, inay ku garaaceen ka war. Xitaa baskooda isbaaro loo dhigta caawa, maxaa yeelay jamaahiirtu mudaharaad bay sameeyeen ciyaarta markale ay baajin rabeen. Xataa baskii Liverpool bay jidka u galeen mujida bas Afrikaan waad leedahay baawur lagu aggoostay, macnaa baskii dhan ay socday Liverpool ciyaartooydu saarneen ayay bas ku gooyeen. Marka xitaa haddii baskooda isbaaro loo dhigtay caawa, waxay yidhahdeen Liverpool ciyaarta inaan ciyaarnaa jirta yidhahdeen, Manchester madaxa naga gashay bay yidhahdeen. Liverpool waxay leeyihin war ciyaartan xataa hanala dilay yidhahdeen, caawa garoonka waa tegaynaa. Way yimaadeen, wayna garaaceen. Xitaa taageerayaashooda jidka bas ugu soo dhigtay oo isbaaro u dhigtay way soo dhaafeen, garoonka yimaadeen, way ciyaareen, wayna garaaceen. Marka habeenku waa habeen weyn oo fantastic waa Liverpool cimadooda lama haysan kar runtii. Waxaan arkaya Pokalka Borussia Dortmund oo garaacday kooxda RB Leipzig, habeen bay qaateen runtii. Haaland ayaa 28 daqiiqo kadib markuu dhaawac kasoo laabtay, ilaa 8 daqiiq bis uu ciyaaray, isla goolka caawa ka dhaliya goolka Pokalka final gool buu ka dhaliyay runtii. Weliba Haaland xilli ciyaareedkan 39 gool uu dhaliyay, 39 ciyaar uu ciyaaray. Haaland ah ninku mashiisana, 39 gool 39 kulan baa ninka kan uu ciyaaray xilli ciyaareedka runtii. Weliba Borussia Dortmund ayaa ku guuleystay Pokalka markii shanaad, 65-tii, 89-kii, 12-dii, 17 kulaad koogii. Marka waa kayo Haaland iyo Sanchona waa koobkooda ugu horeeyay ee weyn ay ku guuleysanayaan oo ay ka qaadeen shanta horyaal weyn Yurub. Marka horyaalada Yurub la fiiriyo, shanta horyaal weyn Yurub marka la fiiriyo, labadan waa koobkooda ugu horeeyay ee weyn ee horyaalada ka qaadaan, yacni ku guuleystaan weeyaan. Oh, Manchester United caawatii ku dhacday waa la yaabayo araano iyo albaabkii xiran. Reer Liverpool, ilaahu haddaan caawa Madiina haysa karaya ya madaxaan idin ruuxay caawo, waan idinla jalbooday maqaarkaad meesha ka dhigtay yaaqay ya cadowgaaga ku ciid, ku cimaamado, ku raaxaysaa, ku bahdil gurigiisa. Waa markay ay gaari jirtay sheekadu, waar geeri doortee, war maanta caawa iska dhinto, geeri doortee, waar maanta iska go'o, caawa iska dhinto, nabadgelyo.